Qorqodaha. Hal-abuurka haweenka Soomaalidu waa dubaalad dheer yahay, xeelna fog yahay. Waxa uu gacan geliyaa doc kasta oo nolosha ka mid ah. Qorqoduhu waa nin hunguri xun oo quduuduca oo dhabcaal ah. Waa ninka dheriga iyo biilka reerka u kala fadha sida findhicilka iyo ilkaha. Haweenadiisa ayuu had iyo jeer si qalloocan oo qadaf leh ugu farageliyaa agaasinkeeda maamulka guriga iyo shaqadeeda. Waa wada su'aal iyo yool miidhan, waa tuhun iyo shaki miidhan. Waa wada waswaas, yuus iyo yulqan midhan xaalkiisu. Haweenku waxa ay ninkaas arrinkiisa oo iyagu ay aad u sii gun iyo xaal og yihiin ku cabbiraan heestan xigmadda, maadda iyo miiddu ka da'ayso ee quruxda badan. Hablaha ayaa ku qaada cod dabacsan oo naaxiyad macaan leh. Inanta yar ayaan looga sii digayaa guurka qorqodaha, waxayna yidhaahdaan. Eedoy qorqode wuu qayliyaa, eedoy qorqode wuu qalaxtamaa. Naa rida qal oo qari buu yidhaa, naa dhiiggu yuu quban buu yidhaa, naa qiiqu yuu buxun buu yidhaa, naa qoysna haw gelin buu yidhaa, naa eeddadaa qadi buu yidhaa.